Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta inaga daawata janaalka Tusmada Filmada meel walba oo joogtaan. Waxaan hawadeedna kaleynaa subax wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkana saakii toole laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo la xiriira xanta jilayaasha, filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaa laga soo fasaxay iyo waxyaabaha kaleas dhahne xiis weleyihiin oo la wadaagi kartiin daawadayaashiina ku taxan barta Tusmada Filmada. Haddaba warbixintan saakitole waxaan ku qaadaa dhigi doonaa jilaaga Akshay Kumar ayaa markaan waxa uu qirtay in 100% uu qaladkeeda uu leeyahay guuldarada maalmahan ku habsatay filmadiisa ugu dambeeyay ee tiyaatarada loo saaray. Akshay Kumar ayaa wuxuu yahay mid markaan wajahaya xilligiisa ugu dhibaato ka badnaa ee xirfadiisa, asagoo sidoo kale filmadiisa ugu dambeeya lasoo fasaxay waxay ahaayeen kuwo ku feelad garoobay inay wacdar ka dhigaan qeybaha tiyaatarada, kaasoo lagu daray filimkiisa ugu dambeeya Selfiee. Wuxuuna sidoo kale jalaagan markaan uu noqday mid uu dusha iska saaray qaladaadkaas uu galay. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay inaysan ahayn markiisa ugu horeysay ee filmada ay ka feelad garoobaan. Waxaa jirta ilaa 16 filim kuwaasoo isku xigeen oo jilaagan ay ka noqdeen flop. Khilaadi Kumar waxa uu sheegay in daawadaasha markaan ay yihiin kuwo isbedele, sidoo kale markaan asiga lagu baahan yahay inuu isbedelo oo halkiisa kasii socdo. Sidoo kale Akshay Kumar filimkiisa Selfiee wuxuu noqday filimkiisa ugu hooseeya ee maalintiisa kuwaad lacagahaas ku furma kadib 14 sano kadib. Markaanu ka hadalno filimada ku feelad garooba box officeka ee Akshay Kumar oo ka hadlay xilli uu wareysi siiyey Aaj Tak Sadi Baat ayaa waxa uu jilaaga uu sheegay inuusan ahayn markii ugu horeysay. Wuxuu sidoo kale jiray waqti kaasoo 16 filim oo aan leeyahay uu sheegay inaysan ahayn kuwa wacdare ka dhiga ama mid ka mid a uu sidoo kale uu noqday mid aan ka badbaadin. Wuxuu sidoo kale sheegay in waqti kale jirtay kuwaasoo sideed filim oo asaga uu leeyahay sidoo kale ay noqdaan kuwa markaan aan wacdare ka dhigin. Haatana wuxuu sheegay in saddex ilaa afar filim filmadiisa ugu dambeeya ay noqdeen kuwa aan wacdare ka dhigin qeybaha tiyaatarada. Wuxuu sheegay in markaa la fiiriyo waxyaabahan oo kale, wuxuu sheegay inay tahay qaladkiisa, taas oo sidoo kale uusan rabin markaan inuu ka shaqeeyo. Wuxuu sheegay daawadayaasha in markaan ay yihiin kuwo isbedele, sidoo kalena ay tahay in markaan shaqadiisana uu dib u bedelo. Wuxuu sheegay inuu yahay markaan inaad dib u bilowdo inaad abuurto waxyaabo kale. Wuxuu sheegay in ay markaan daawadayaasha kaga baahan yihiin inaad wax kale aad la imaado, sida uu sheegay jalaagan. Wuxuu sidoo kale sheegay inay tahay fahamsiin weyn in marka loo fiiriyo. Uu sheegay in afartii film ee ugu dambeysay ilaa saddexdii film ee flop ay noqdeen inay tahay markaan waqtigii la ii sheegi lahay in wax badan aan iska bedelo. Wuxuuna sheegay inaan rabo inaan wax badan isku dayo inaan iska bedelo. Sidoo kale jalaagan ayaa waxa uu sheegay in 100% markaan uu qaadayo mas-uuliyadda filimadiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan qof kale uusan ku eedeyneynin filimada guuldaradooda, hasaate wuxuu sheegay in 100% ay tahay qaladkiisa. Wuxuu sheegay in filmadaada in aysan shaqeyneynin ayna ugu wacan tahay, uu sheegay, daawadayaashaada amaba waxyaabo kale. Wuxuu sheegay in ay tahay arrintaas mid markaa loo baahan yahay in maadooyinka wax aad ka bedesho. Sidoo kalena uu sheegay in isbedel markaan loo baahan yahay. Waxaa jiraan kuwo badan oo filimada naqdiyaan, kaas oo jalaagan ku eedeeyay in filmadiisa uu yahay mid markaan aan sheeko fiican qaadanaynin, taas oo sidoo kale keentay Ekta Kapoor oo filmada maalgelisa in jalaagan markaan ay difaacday. Sidoo kale waxay sheegtay inuu kamid ah jalaayaasha ugu daacadsan ee Bollywood industry. Intaan kusoo koobina muuqaalkan saakitoole aan ku qaada dhigayna jalaaga Akshay Kumar iyo filmadiisa naqdeen mid flop garoobay ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyadda isaga uu qaadayo. Sidoo kale ku darso in xilligii sagaashameeyada waxaa jirta in jalaagan Akshay Kumar oo filmadiisa oo 16 film kamid ah xiriira in jalaagan ay noqdeen kuwa aan wacdare ka dhigan qeybaha tiyaatarada oo ay noqdeen flop, taas oo sidoo kale keentay in jalaagan markaas uu u boqolo dalka Canada si halkaas oo sharciga uu kaga soo helo. Waxaana sidoo kale noqotay in filmadiisa ugu dambeeya uu ku badbaaday, taasoo keentay in jalaagan oo mar kale film jaliso dib ugu soo laabto. Akshay Kumar markan waxaa loogu baahan yahay in boorku iska jafo, sidoo kale sheekooyinka filmada uu qaadanayo wixii maanta ka bilowdan uu iska fiiriyo, si markaan ay u noqoto in jalaayaasha in daawadayaasha ay filmadiisa usoo daawasho tagaan. Dad warbixinta ka shaleega noo saar, sidoo kale saxaabtiin kuwada la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaalina u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.